Maanta kulankan aynu isugu nimid waa kulan weyn oo run ahaantii lama ilaawaan u ah gobolkan Sanaag. Wax Sanaag ka hooseeyo oo maanta aynu wax ku qabsan karno ama aynu kula tartami karno gobollada kale ma jiraan. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in kulankan laysugu yimid uu yahay kulan sanaagaysan oo Sanaaga. Waa waxaan ku riyoonayey, waa waxaan doonayey. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin qabanqaabayaasha iyo kasoo qaybgalayaashuba. Sanaag baa inoo ballan aynu isku ognay, wax Sanaag ka hooseeya waxbayna tari maayaan. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeye, waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka cusub ee loo magacaabay ee madaxweynuhu u idmaday wasaaradda khayraadka biyaha, Xuseen Cabdi Boos Cartan. Waa soo dhoweynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa, aadna waanu ugu faraxnay haddaanu reer Sanaagnahay. Xuseen, ku soo noqo gobolkaagii muddaad ka maqnayd oo kaalay oo u shaqee baanu leenahay. Waxaan kaloo leenahay, gobolka keliya maahee, gobollo badan baa mas-uuliyad kaa saaran tahay si gaara, guud ahaanna Somaliland oo dhan bay kaa saaran tahay ee mas-uuliyadda wasaaraddu. Ilaahay ha kuu fududeeyaan leenahay. Reer Sanaagna waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin rag iyo dumarba inay kula shaqeeyaan oo ay dhinacyadaysa kaa taagaan. Waad aragtaa maanta adoo maqan baa xafladdaada lagu sameeyey degmada Ceerigaabo aan loo kala hadhin. Markaa nin xil qaaday eed qaadiyey, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaadse ku talagelaysaa meelaad ka shaqayso iyo cid kula shaqaysaba inaad leedahay. Ta labaad, waxaan halkan doonayaa inaan ka xuso wasiirkii ka horreeyey, Baashe Cali Jaamac, oo run ahaantii ah siyaasi ruucadaaya oo aan anugu wax ka bartay, anaa wax ka bartay isaga. Anna waxaan isleeyahay dee cimri aad hadda weli aad wax sii barataa ma jirtaba, laakiin anigu isagaan wax ka bartay run ahaantii. Isagoo nin yaruu siyaasadda galay, isagoo nin yaruu fahmay waxa danta u ah dadka, ku shaqeeyey, meelo badan u tegey iyadoo khatarteeda leh oo aan sidan hadda caadiga loo yahay aan ahayn ayuu meelo badan u maray. Wixii uu qabtay 16kii bilood ee uu ka shaqaynayey wasaaraddana waa la ogyahay ee uu Somaliland u qabtay. Wixii uu degaankii uu ka soo jeeday oo aan aada isugu dubadhacsanayn siyaasiyan sidii uu u dilaamiyeyna ee uu isugu keenay Awrboogaysna dee taariikh bay ahayd oo waa la wada ogyahay. Waxaan leeyahay wasiir, raadkaagii baa la raacayaa, garashadaadii iyo aqoontaadii baa la raacayaa, adiguna nagamaadan tegina, waad noo joogtaa. Oday waxaa tahay meel ku jira oo wax la weydiinayo oo weliba firaaqo badan hadda u haya. Marka waxaad ku tala gashaa wixii tale iyo tusaalahaba in reer Sanaag iyo reer Somalilandba ay weli kaa sugayaan. Wasiirka cusubna kolley iyo kolley waxaan ogahay, aqoontaan u leeyahay, inuu la tashan doono raadkiisii iyo siyaasaddii caddayd ee uu jeexayna oo halkii ka sii wadi doono. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa qabanqaabayaasha, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay babarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen haddaynu reer Sanaagnahay. Yaa waxaan soo celinaynaa reer Sanaagnimadii hore. Wixii ka hooseeya meel baynu iska dhigaynaa. Gabdhuhuna si gaara gaara gaara, anuu gabdhaha waan aqaanaa waxay galaan iyo waxay gudaan. Ragga maanta jooga gabdhaha ka qiimo badan. Haddayan gabdhuhu joogin, run ahaantii lamama baxsadeen. Dadka Soomaali meelay joogtaba badbaadiyey waa gabdhaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.